Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka dunida oo aad kala socotaan Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa loo soo jeediyey inuu qunsuliyad ka furto toddoba magaalo oo Hargeysa ay ku jirto. Hogaamiyaha gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa xaqiijiyey in ciidamada Tigreegu ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Asmara ee waddanka Eritreya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabana, waxa uu ka hadlay xaaladda uu galay dalka Itoobiya. Ciidamada cirka ee Masar iyo dhigooda Suudaan ayaa dhoolatus militari ka bilaabay saldhigga cirka ee Marwa ee Suudaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeegka bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa maalinimo Axada, bisha Noofembarna ay tahay 15-ka sannadka 2020. Aan ku bilaabaya si aad warkaba aad ku maqlayseen. Madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagula taliyey inuu qunsuliyad diblomaasiyadeed Maraykanku uga furo toddoba magaalo. Michael Rubin oo ah aqoon-yahan Maraykan ah oo ka tirsan macadka IEI ayaa madaxweyne Joe Biden u soo jeediyey inuu qunsuliyado ka furto toddoba magaalo, kuwaas oo ay ku jirto caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sida uu ku sheegay qoraal dheer oo uu ku baahiyey mareegta National Interest. Michael Rubin ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u soo jeediyey inay u degdegto sidii ay qunsuliyada uga furan lahayd magaalooyin Hargeysa ay ka mid tahay wixii ka dambeeya bisha January ee 2020 oo uu talada Maraykanka la wareegay Joe Biden. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay u degdegtaa qunsuliyadihii lagama maarmaanka ahaa, ayuu qoraalkiisa ku sheegay, isagoo taxay magacyada magaalooyin uu soo jeediyey inay Maraykanku uu si deg deg ah qunsuliyada uga furto. Aqoon-yahankan Maraykanka ayaa maamulka madaxweyne Biden u soo jeediyey inuu qunsuliyada ka furto magaalooyinka kale ah Najaaf oo Ciraaq ah, halkaasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddii Trump xidhay qunsuliyaddii uu Maraykanku ku lahaa, iyo magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Laayuna oo Morocco ah, Stepanakert oo ka mid ah Nagorno Karabakh, Diyarbakir oo Turkiga ah, magaalada Almalikiya oo ka mid ah dhulka Suuriya, iyo Angra do Heroísmo oo ka mid ah jasiiradda Terceira ee Bortuqiiska. Michael Rubin oo inta badan ka hadla arrimaha Somaliland islamarkaana sababeeya soo jeedintiisa ah in Maraykanku uu qunsuliyad ka furto Hargeysa ayaa sheegay in Maraykanku uu qunsuliyad ka furto Hargeysa ay muhiim ka sii dhigayso joogitaanka Shiinaha ee Soomaaliya iyo Jabuuti, maadaama uu Shiinuhu kordhiyo joogitaankiisa Jabuuti, saameynna uu ku leeyahay Muqdisho. Taasi waxay sii kordhinaysaa muhiimadda ay Somaliland u leedahay Maraykanka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Master Rubin. Waxaanu intaasi ku daray: Turkiga, Itoobiya iyo Jabuuti dhammaantood waxay qunsuliyada ku leeyihiin Hargeysa. Waa wakhtigii Maraykanku uu ku biiri lahaa. Michael Rubin wuxuu safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ku eedeeyey inuu isku dayayey inuu Somaliland ku khasbo inay dib ugu noqoto Soomaaliya kadib markii Somaliland xidhiir la samaysatay Taiwan. Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto wuxuu uu ka noqday siyaasaddii hore ee Maraykanka ee aqoonsatay maqaamka dhabta ah ee Hargeysa, wuxuuna isku dayayaa inuu ku qasbo Somaliland inay dib ugu noqoto dal fashilmay, waa Soomaaliya, ayuu yidhi Master Michael Rubin oo dabcan ka warramay dhibaatadii Somaliland ka dhaxashay midnimadii ay la gashay Soomaaliya kadib markii ay 60-kii xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska.
Hogaamiyaha gobolka Tigreega ee Itoobiya, Debretsion Gebremichael, ayaa xaqiijiyey in ciidamada Tigreegu ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Asmara ee waddanka Eritrea. Dhacdani ayaa waxay sare u sii qaadaysaa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo xogaga deegaanka Tigreega ee TPLF. Ilawareedyo ku sugan Eritrea ayaa sheegaya in gantaallo lagu garaacay garoonka diyaaradaha, laakiin ay seegtay bartilmaameedyadooda. Wax dhaawac ah lama soo sheegin ilaa iyo hadda. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadiisu ay maalmihii lasoo dhaafay la dagaalamayeen ciidamada Eritrea. Dagaal ayaa toddobaadkii hore dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada daacadda u ah xisbiga xukuma gobolka Tigreega ee TPLF. Kooxda TPLF ayaa ku eedeysay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inuu la saftay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 17,000 oo qof ka gudbeen xadka Suudaan kadib markii ay kasoo carareen dagaalada ka socda Tigreega. Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigreega waxaa ka socda dagaal xoogan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigreega, kadib markii ay dowladda Itoobiya ciidamo daacad u ah TPLF ay ku eedeysay inay weerareen ciidamada federaalka ee qaybta waqooyi. Kumanaan qof ayaa ka soo qaxaya colaadda gobolka Tigreega, kuwaasoo intooda badan u qaxaya dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Suudaan ayaa sheegtay inay dadka ka soo barakacay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay hoy siinayso. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay qalalaasaha dagaal ee ka bilaabmay gudaha dalka Itoobiya. Gudoomiyaha oo warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa waxaanu fariin u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Waxaa muuqata dagaalkii inuu yahay dagaal fidi doona oon ku ekaaneen waqooyiga Itoobiya, deegaanka Tigreega, siduu sheegay amba uu qaboba ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dagaalkaas haddaan la xakameyn oo inta goorgoor tahay aan la joojin, geeskao dhan saameyn weyn ba ku yeelanaya. Marka innaga oo ah Jumhuuriyadda Somaliland oo geeska kaga naala meel halbowle ah, waxaa weeye inaynu inaguna mowqafkeena aynu sheegnaa, tala waxaynu haynaa bixinaa. Marka waxaan anugu leenahay, haddaan leenahay xisbiga Cadaaladda Daryeelka, xabaddu ha joogsato, caqligu ha shaqeeyo. Annagoo tix raacina baaqyada adduunka u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, annagu waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, isma qabtaan. Waxaan helay biladii nabadda iyo dagaal baan ku qaadayaa dad ummaddayda ka mid ah oon leeyahay qasab isku dhiiba, wax suurtagala maaha.
Hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku soo beegmaya xilli labadii toddobaad ee u dambeeyey dagaalla ay ka socdeen gobolka Tigreega, dagaalkaas oo u dhexeeya Tigreega ee TPLF iyo xukuumadda dhexe ee dowladda Itoobiya. Ciidamada cirka ee Masar iyo dhigooda Suudaan ayaa dhoolatus militari ka bilaabay saldhigga cirka ee Marwa ee Suudaan, kaasoo socon doona ilaa 26-ka Noofembar. Layligan oo loogu magacdaray The Nile Eagles One waa hawshii ugu horreysay ee nooceeda ah ee dhex marta labada qaran. Maalinlaha maxalliga ah ee Ahraam Online ayaa wariyey. Afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee Masar, Tamir Al Rafiiq, ayaa sheegay in dhoolatuskani ay ku lug lahaan doonaan qorshaynta iyo maaraynta howlaha wadajirka ah ee dagaalka iyo sidoo kale howlaha goobidda iyo samata bixinta. Tababarka ayaa loo qoondeeyey inay ka faa'iidaystaan labada dal, iyadoo la wadaagayo khibradooda iyo kor u qaadista iskaashiga militari ee u dhexeeya Masar iyo ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Waxay sidoo kale xoojin doonaan awoodda militariga ee labada dal, sida uu sheegay Al Rafiiq. Masar waxa ay waday dhoolatusyo militari oo isdabajoog ah oo ay la sameynayaan ciidamada qalabka side ee dalal kala duwan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintaynu warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan naga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.